Dad saddexdii qof ee dunida ku noolba mid baa suu taqdiya haysataa bay yidhahdaan. Saddex qof oo kastoo dunida korkiisa maraya mid baa cunno xumo haysataa. Midkan aynu sheegayna cunno xumadu haysato waa labada daraf bay yidhaahdeen. Midna way ku yaraatay, dabeetana wuu u bukaa. Midna way ku badatay, dabeetana wuu u bukaa. Labadubana way bukaan. Waa 30% bini aadamka dhulka kor saaran bay leeyihiin baa suu taqdiya haysataa. Suu taqdiya haysataa waa maxay? Midna waxaan caafimaad qabin ama aan fiicnayn ama buu isku badiyo cunay, dabeetana dhiikar iyo kolestarool iyo sokorow iyo dhagax iyo beliya baas baa galay iyo samna baruur, oo waxaa la yidhi hadhowna boodbood oo lacag kala bixi oo iska rog inta ku saaran. Midna gaaj a haysata. Idan waxa yaallaa bay leeyihiin saddexda ugu daran ee caalamka saddexaad aynu ka mid nahay yaallaa waa imaa inuu marka horeba wax soo saarku liito, dadku aanay wax soo saarayn, ama inta ka lumaysa wixii ay soo saareen inay tiro badantay, ama inta muhadarka ee ihdaarka lagu sameeye la lumiyey ee noociyaadka kale aynu sheegayno loo lumiyey, ama qaabka loo isticmaalaya aanu ahayn qaab saxa. Maalan caalamka carbeed bay yidhaahdaan 60% biyahay isticmaalaan waa muhadar bay leeyihiin, waa si aan caadi ahayn baa loo isticmaalay, waa si ka yar baa loo isticmaali kari lahaa. Saa awgeed waxaan leenahay dunida wax la'aani ma taallo. Mar kastoo aadanuhu uu soo bataba Ilaahay cilmi u furay. Mar bay dunidu dhir shidanaysay, innagu weli halkaasaynu taagannahay, enerjigeennu inuu weli dhiryay. Ummadina ma horu marto, horumar ummad kama suurtagal aha laba shay oo la helo mooyaane, biyo iyo nal inay ka dheragto energy. Ummaddii aan energy haysan horumar kama suurtagal aha. Weligeen baynu su khudbada isu akhrinoo sheekayno, waxaynu cabnaynu laanay xaggaynu ka horumarraa, waxaynu shidannaa ama energy aynu isticmaalana waa la'nay, laa gaas walaa laydh walaa waxba toona, weli geedkii baynu gubaynaa shidaynaa. Horumar iyada daa. Markaa casrulxajari baad nooshay, wakhtigii dhagaxa. Waxay yidhaahdaan aadanuhu noloshiisu waxay u tatawurtay, tiradu markuu yaraayo koowaad geed buu shidi jiray bay yidhahdeen ku noolaa. Kadib buu ka soo gudbay, steam buu yimi, albukhaar, markuu maraakiibta iyo waxa kan iyo steamka lagu kaxayn jiray, bukhaarka la isticmaali jiray. Kadib buu ka soo gudbay, wuxuu yimi alfaxmi alxajari, dhuxushii la soo qodanayay dhagaxa ahayd, dhuxul dhagaxdii la soo qodayey oo dhulka hoostiisa laga soo qodayay. Kadib buu ka soo gudbay, dabeetana shidaal buu la soo baxay. Kadib buu ka soo gudbay, dabeetana gaas buu la soo baxay. Kadib buu ka soo gudbay, dabeetana daaqa sinaaciya, daaqada la abuuro buu samaystay, sida nuclear energy iyo chemical energy iyo waxyaabaha kan. Kadib buu ka soo gudbay, dabeetana wuxuu yimi daaqada aan nuduubku ku dhicin, tan cadceedda iyo dabaysha iyo badda karansigeeda iyo laga dhaliyo. Kuwaasi ma go'aan dee, cadceeddu markay dhammaato dee dunidaa dhammaanaysaa. Idan dunidu waxay leeyihiin mar kasta oo aadanuhu soo bataba Ilaahay futuux cilmiyo cusub buu u furayey. Taasina waxay sababaysay inay noloshoodu kor u socoto, tiro badnidu inaanay nolosha dib u yaraynine, inay ahaato mar kasta tiro badnidu wax fiicnaysiinaya dunida oo ay nolosha kor u socoto. Laakiin innagu dee weli waxaynu taaganay maxay? Alcasri nabaati, xataa casri alxajari maynan soo gaadhin, casrigii nabaadka geedka la shidayey. Mushkilat alghadaa waa mushkila taariikhiya, waxaana laga yaabaa inay ka mid tahay waxyaabihii dagaallo badan oo dunida ka dhacay, dagaallo dhaqaalay ahaayeen ama siraac tabaqiya, ixtikaarkan caalamiga ee cunnada lagu samaynayey, isticmaarkii dunida gumaystay, wax badani. Ilaahay qur-aanka wuxuu ina leeyahy wa fi alsamaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Ilaahay waa ballan qaaday arsaaqda, damaanu risq. Qur-aanka iyo axaadiistu waxay inoo tilmaamaya min Allah in laga ballan qaaday, laakiin macnaheedu maaha tawaakul, macnaheedu maaha iska fadhfadhiista arsaaqdu way imanaysaaye. Meelay ku qorantay ma jirto. Aadana la yidhi iska fadhfadhiya arsaaqdaa helaysaane, meelay ku qorantay ma jirto. Ee waxaa layna yidhi man axyaa ardan maytatan fa hiya lah, dhul dhintay qofka nooleeya Ee wax ka beera, wax ka soo saara. Innaguna intaynu bannaanadii Ilaahay oo dhan weegaarannay ayaynu xataa neefkii daaqaya u diidnay, waxna kama soo saarno. Sharciyan maad mulkinin, weligaaba dayr ku wareejiyo dhe anigaas kale, waxba dayr naf loo macno samaynayo. Mashaakilka yaallaa markaa wuxuu yahay, waxa uu Qur-aanku inoo tilmaamayaa fasahaadinta la fasahaadiyo ama dhirta ama xoolaha ama nolosha ama waxa kani. Wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati addunya wayushhid Allaha cala ma fii qalbihi wahuwa aladu lkhisaam waida tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayahlika alxarha wannasl wallahu laa yuxibu alfasaad. Ahlana wuxuu nebigu inoo tilmaamayaa: laa yagrisu muslimun gharsan walaa yazracu zarcan fayaakulu minhu insaanu walaa daabbatun walaa shayun ila kaanat lahu sadaqa. Qofka muslimka ahi wax ma beero, geed ma taago, ama zarac midho dhulka kuma rido oo bini aadam ma cuno ama xoolaba ma cunaan ama cidi uun ma cunto buu nebigu leeyahay, ilaa iyo sadaqad bay u tahy.